Bilowga filimka waxaan arkaynaa gawaarida dowladda oo galbinaya wiil gangster ah. Haatanna maxkamad ayaa loo sii waday si uu halka uga sheego dhammaan dembiyadii ay geysteen kooxdii uu qaybta ka ahaa. Intaas kadib gabadhan oo Helen lagu magacaabay ayaa gudaha maxkamadda usii kaxeynaysa. Nasiib xumane, si lama filaan ah mid ka mid ah shacabkii halkan jooga ayaa dilaya wiilkii maxkamadda loo sii waday. Muuqaalka xiga waxaana la baraya ninkan oo Jade lagu magacaabo. Jade intuu xabsiga joogo wakhtigiisa ugu badan ciyaarta chess-ka ayuu ku baxaya. Xoogaa kadibna Jade qof ayaa xabsiga kusoo booqanaya, waxaana ogaanaynaa in Helen ay tahay qofka soo booqday. Helen waxay usoo bandhigaysaa howlgal lagu soo qabanayo gangster Mudir lagu magacaabo. Jade wuxuu weydiinayaa waxa arrintan ka khuseeya isaga. Intaa kadib Helen waxay u sheegaysaa in xabsiga ay ka saarayso, taa beddelkeedana Jade waxaa loo soo bandhigayaa inuu kala shaqeeyo sidii gangsterkan gacanta loogu soo dhigi lahaa. Helen xitaa waxay xasuusinaysaa Jade carruurtiisa iyo xaaskiisa, maadaama uu xabsiga sannado badan ku jiray. Ugu dambeynna Jade waxaa loo qabanaya ilaa iyo beri si uu ugu sheego go'aankiisa ugu dambeeyey. Habeenkanna Jade markuu eegay sawirka wiilkiisa wuxuu dareemayaa in la gaaray xilligii uu xabsiga ka bixi lahaa, maadaama ay sannado badan ugu dambeysay in wiilkiisa is arkaan. Maalintii xigtay Helen ayaa u imaanaysa si ay markaa u hubiso haddii Jade uu howlgalkan aqbalay iyo in kale. Wadahadal dheer kadibna Jade wuu aqbalaya inuu qayb ka noqdo howlgalkan halista badan. Ujeedka howlgalkanna wuxuu ahaa inuu soo gudbiyo xogaha Mudir iyo kooxdiisa. Dadaal dheer kadibna Jade xabsiga ayaa laga soo saaraya. Isla markii uu soo baxayna xaaskiisa ayuu raadinayaa. Nasiib xumane wuxuu ogaanayaa inay nin kale uur u leedahay. Xaaskiisa waxay u sheegaysaa inay u dulqaadan weysay sannadihii badnaa ee uu ka maqnaa. Jade markuu hadalka maqlay aad ayuu uga cadhoonayaa. Si kastaba ha ahaatee keliya wuxuu ka codsanayaa inay la kulansiiso wiilkiisa oo Jenson lagu magacaabay. Xaaskiisa way ka aqbalaysaa arrintan. Habeenkanna isagoo laamiga taagnaa, gaarigan oo ay lahaayeen Mudir kooxdiisa ayaa lagu qasbaya inuu soo raaco. Gudaha ninkan oo Jimmy lagu magacaabo ayaa xoogaa u booteynaya, balse gadaal dambe way iska fasaxayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Jade iyo Jimmy ay hore isu yaqaaneen. Maalintii xigtay Jade wuxuu la kulmayaa xaaskiisii hore iyo ninkii ay guursatay. Ugu dambeynna wiilkiisa Jenson ayay kulmayaan kadib sannado badan oo ay kala maqnaayeen. Siduu wakhtiga u socdayna Jade Helen ayuu la kulmaya. Halkan Helen waxaan ku ogaanaynaa inay tahay madaxa ugu sareeya ee hay'adda sirdoonka. Helen waxay u sheegaysaa inuu bannaanka u soo saaro dhammaan dembiyadii Mudir iyo kooxdiisa ay geysteen si ay ayadana xabsiga ugu taxaabto dhammaantooda. Jade inuu howshan qabto xorriyaddiisa ayaa ku xirneed, waa uuna ku khasbanaa samaynteeda. Intaas kadib Jade waxaa lagu wareejinayaa qalab GPRS iyo qalab kale oo codka duubaya si uu markaa howlgalka u gudagalo. Habeen habeenada ka mid ah Jade oo qolkiisa ku jira, Jimmy ayaa ugu imaanaya. Intaa kadib gaari ayaa la saaraya isagoo indhaha laga xirayo. Kooxdan waxay usoo kaxeynayaan meel aan la garanaynin. Ugu dambeenna maradii madaxa ugu xirneed ayaa laga furaya. Kadib markii la keenay halkii ay rabeen, Jade waxaa halkan loo keenay si uu u daaweeyo ninkan oo ka mid ah Mudir kooxdiisa. Jade dagaalyahan keliya ma uusan ahayn, balse sidoo kale dhakhtar caanka ah magaalada ayuu ahaa ka hor intaan xabsiga la gelinin. Intaas kadib Jade wuxuu dalbanayaa in Jimmy iyo kooxdiisa ay bannaanka u baxaan si uu xabadda uga saaro ninkan dhaabaca ah. Jimmy arrintan wuu ka soo horjeesanaya maadaama uu ka shakiyay hadalkan. Nasiib wanaagna hogaamiyaha kooxda Mudir ayaa soo muuqanaya. Jimmy iyo raggii kale ayaana lagu amraya inay bannaanka u baxaan. Mudir isaga keliya ayaa gudaha la joogaya maadaama ninka la daweynayo uu abtigiisa ahaa. Jade isagoo khibradiisa dhakhtarnimo adeegsanaya ugu dambeyn wuu ku guulaysanaya inuu xabadda ka soo saaro. Intaas kadib Mudir wuu kaga mahadcelinaya sida uu abtigiisa u badbaadiyey. Maalmo badan kadibna Mudir iyo kooxdiisa waxay la kulmayaan gangsterkan oo isagana hogaamiye u ahaa koox kale oo awood badan. Boba ayaana lagu magacaabay. Jade kulankan qayb ayuu ka ahaa, Mudir kooxdiisa ayuuna la socday. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Boba iyo kooxdiisa ay ka dambeeyeen dhaawacii loo geystay Mudir abtigiisa. Wadahadal dheer kadibna Mudir iyo Boba way ka heshiinayaan wixii dhexmaray si aysan labada koox isku dagaalin. Intaas kadib Mudir iyo kooxdiisa xaruntooda ay soo aadayaan. Intaas kadib Jade way isbaranayaan inta badan Mudir kooxdiisa, maadaama uu abtigiisa badbaadiyey waxay ka dhigtay inuu kooxdan kusoo biiro. Si lama filaan ahna Jade wiilkan oo Didi lagu magacaabay uu halkan ku arkaya. Didi deris ayay ahaan jireen, haatanna Mudir ayuu la shaqaynayay. Jade xitaa waa uu yaqaanay Didi qoyskiisa. Intaas kadib Mudir ayaa u sheegaya in Didi uu ka mid yahay dadka ugu firfircoon ee kooxdiisa, kuwaasoona daroogada kala gudbiya. Maalintanna Jade isagoo aan la ogeyn ayuu qalabkii GPRS-ka ahaa ku dhejinaya Mudir gaarigiisa. Wixii inta xigay Jimmy ayaa baraya ninkan oo Michael lagu magacaabo. Labadoodana waxaa lagu amrayaa inay daroogo ubax ku dhex qarsaneed meel kale ka soo qaadaan.
Kadibna waxaa lagu amrayaa inay halkan keenaan, sidoo kalena inay laba meel ka kala baxaan ayaa lagu amrayaa si aysan markaa booliiska uga shakinin. Jade dil ayaa lagu hanjabaya haddii uusan shaqada sideeda u qabanin. Wakhti dheer kadibna goobtii daroogada ayay imaanayaan. Michael isaga ayaa horbaxaya. Nasiib xumane, Jade isagoo bixi rabay, koox afka u xiran ayaa halkaa kusoo weeraraya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa u suuragalayso in GPRS uu ku dhajiyo gaarigooda intii uu dhulka jiifay. Marka ay ka tageenna, wuxuu ogaanayaa inay yihiin Boba iyo kooxdiisa. Islamarkiina xaruntooda ayuu soo aadayaa. Jade ilaalada ayuu ka dalbanaya inuu doonayo in Boba uu la kulmo, maadaamuu keligiisa ahaana. Nasiib wanaag, waa loo ogolaanaya inuu la kulmo. Intaas kadib markii uu Boba la kulmay, nasiib xumo, Jade si lama filaan ah Boba ciidamadiisii dagaal ku bilaabaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa u suuragalayso in hogaamiyahooda Boba uu biskoolad ku qabto, isagoona ugu dambeyn goobta ka baxsanaya. Sheeko dheer kadibna Mudir xaruntiisa ayuu kusoo laabanaya, isagoo u sheegaya in Boba iyo kooxdiisa ay waddada u galeen. Ugu horreyn Mudir ma aaminayo hadalka Jade, balse marka Jade uu tusiyey biskooladii uu Boba kala soo wareegay, ugu dambeyn Mudir wuu aaminaya hadalkiisa. Kooxdiisa ayuuna ku amraya inay dagaal isku diyaariyaan si ay Boba iyo kooxdiisa uga takhalusaan. Maalintii xigtay, Jade Helen ayuu ku wareejinayaa dhammaan caddeemihii uu Mudir iyo kooxdiisa ka soo arooriyey. Intaas kadib Helen ayuu weydiinayaa haddii caddeemahan ay ku filan tahay in Mudir lasoo xiro. Si kastaba ha ahaatee, Helen waxay ka dalbanaysaa inuu sii wado xog aruurinta, maadaama ay ku doodaysay inuu soo helo xogo kale oo dheeraad ah si aysan hadhow maxkamadda ugu fashilmin. Intaas kadib Jade Didi ay is arkayaan, islamarkiina wuxuu ku canaananayaa sababta uu kooxdan gangistarada ugu biiray. Jade wuxuu kula talinayaa inuu isaga tago Mudir iyo kooxdiisa, maadaama ay naftiisa halis ku jirtay. Maalmo badan kadibna Jade, Didi iyo Mudir abtigiisa shaqo daroogo gudbin ah ayaa loo diraya, balse intii ay gaariga saarnaayeen, Boba ciidamadiisa ayaa soo weeraraya. Mudir abtigiisa ayna halkan ku dilayaan. Dhanka kale, Didi iyo Jade way ka badbaadayaan, dukaankan ayna usoo cararayaan. Helen maadaama ay kor kala socotay, nasiib wanaag iyada ayaa Boba iyo kooxdiisa ka badbaadinaysa. Ugu dambeenna Jade iyo Helen dukaanka ayay isku dhex arkayaan. Intii ay wada hadlayeenna, Helen waxay u sheegaysaa inuu taxadar badan muujiyo si aan looga shakinin. Nasiib xumane, Didi waa uu maqlayay hadalkooda. Wixii inta xigay, Mudir xaruntiisa ay kusoo laabanayaan. Halkanna Mudir wuxuu ka shakiyey in mid ka mid ah kooxdiisa uu khiyaano ku sameynayay, kadib markuu kaga shakiyey in Boba iyo kooxdiisa uu la shaqaynayo. Maalintii xigtay waxay imaanayaan xaruntana oo ay ku ciqaabaan dembiilayaasha. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Michael uu yahay qofkii uu ka shakiyey. Mudir si xun ayuu u ciqaabaya. Ugu horeen Michael waa uu diidayaa inuu qirto in Boba iyo kooxdiisa uu la shaqaynayay. Tani awgeedna Jade iyo Jimmy ayaa lagu amraya inay jirdilaan. Ciqaab dheer kadibna Michael wuu qiranayaa in Boba uu la shaqaynayay, isaga ayaana ahaa midka xoogaha u gudbin jiray mar walba. Arrintanna wuxuu u sameeyey kadib markii ay ugu hanjabeen inay dili doonaan hooyadiisa. Intaas kadib Mudir wuxuu weydiinayaa haddii uu isaga yahay qofka GPRS-ka ku xira gaarigiisa. Michael inuusan samayn ayuu u sheegayaa. Si kastaba ha ahaatee, Mudir kama aaminayo. Ugu dambeenna Michael waa laga takhallusayaa. Intaas kadib Jade Helen ayuu la kulmayaa si uu ugu wareejiyo codadkii Mudir uu ka duubay markii uu Michael dilayay. Jade xitaa wuxuu u sheegayaa in Mudir uu kooxdiisa kusoo darayo dhalinyaro hadda soo koraysa. Arrintan awgeedna Helen ayuu usoo bandhigayaa in Mudir si deg deg ah lagu soo xiro, maadaamuu xitaa ka baqayay in la ogaado xogtii uu ayada u gudbinayay. Helen inuu sii wado shaqada ay ku adkaysanaysa inta laga gaarayo wakhtiga saxda ah, sidoo kalena inay xiri doonto ayay u ballanqaadaysa. Maalintii xigtay Jade wiilkiisa Jenson ayuu wakhti qurux badan la qaadanaya. Dhab ahaantiina maalintan waxay ahayd maalintiisii ugu farxadda badneed, maadaama ay wakhti wada qaateen wiilkiisa waysan sannado badan is arkeen. Dhanka kale Mudir Didi ayuu su'aalo badan weydiinaya, kuwaasoona ku saabsanaa sidii ay Boba kooxdiisa uga badbaadeen markii ay dukaanka gudaha u galeen. Didi wuxuu u sheegayaa in booliiska ay markaas badbaadiyeen, isagoo xitaa u raacinaya in booliiska iyo Jade ay si gaara u wada hadleen. Mudir wuu la yaabaya hadalkan, waxaana u soo baxaysa in Jade uu basaas u yahay sirdoonka dowladda mar haddii uu booliiska xiriir dhex maray. Saacado kadibna Jade iyo wiilkiisa uu guriga ku laaban rabay, si lama filaan ah Mudir iyo kooxdiisa ayaa soo weeraraya. Si kastaba ha ahaatee, Jade waxaa u suuragalaysa inuu kasoo badbaado. Jade wiilkiisa ayuu ka raaligelinayaa maadaamuu noqon waayay aabbo wanaagsan. Intaas kadib Jade Helen ayuu ku wargelinayaa in la ogaaday basaasnimadiisa. Nasiib xumane, islamarkaaba Mudir kooxdiisa ayaa halkaa kusoo afduubanaya. Jade waxaa loo soo qaadaya xaruntii ciqaabta ee Mudir uu lahaa.
Intaas kadib marka la keenay, Mudir ayaa taleefanka lagala hadalsiinaya. Mudir wuxuu uga hanjabayaa inuu dili doono wiilkiisa Jenson iyo sidoo kale xaaskiisii hore. Jade wuu ka xanaaqaya hadalkan, maadaama wiilkiisa uu ahaa qofka keliya ee uu dunida ka haystay. Intaas kadib Jimmy ayaa weydiinaya haddii ay jirto dalab uu codsanayo, maadaama wax yar kadibba laga takhallusi doono. Waxay ahaataba, Jade isagoo awooddiisa adeegsanaya xarigga gacmaha ugu xirna ayuu iska furaya. Xanaaq awgiisna Jimmy ayuu halkan ku dilaya. Intaas kadib xarunta weyn ee Mudir iyo kooxdiisa ayuu soo aadaya si uu uga takhalluso dhammaantooda. Jade markuu ilaalada ka adkaaday, waxaa u suurgalaysa inuu gudaha usoo galo. Nasiib xumane, halkan wuxuu ku arkayaa ilmo yaryar oo kooxda hadda kusoo biiray. Didi ayaana ka mid ahaa. Jade markuu kala diray, islamarkaaba Mudir ayaa gadaal ka tooganaya. Mudir isagoo rabe inuu dhammaystiro, si lama filaan ah Didi ayaa isaga biskoolad ku qabanaya. Halkanna Jade isagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, nasiib wanaag Mudir ayuu ka takhallusaya. Intaas kadib Didi Jade ayuu u ballanqaadaya inuusan mar dambe kooxaha gangiska ku biiri doonin. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.